Walk down the stairs! Slowly! Keep walking! Keep walking! Stop! Turn around!
Taariikhda markay ku beegneed 28-kii Mey sannaddii 2024-ka, ciidamada booliiska magaalada London ayaa u dhaceen guri uu deganaa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Neson Sadi, kadib markuu geystay dil naxariis darro ah, sidoo kalena uu soo dhaawacay haweenay kale. Dembi baarayaasha ayaa wakhti badan baadigoobaya ninkan, balse ugu dambayn waxaa saaciday kaamirooyinka CCTV-ga, kuwaasoo kiiskan ka dhigeen mid aad u sahlan. Si kastaba ha ahaatee, hadduu Eebbe idmo, waxaan maanta muuqaalkeenna ku lafaguri doonnaa kiis xaqiiqdii aad u xanuun badan oo ka dhacay magaalada Bournemouth ee waddanka Ingiriiska. Haddaba inta aan bilaabin baarista kiiskan xasaasiga ah, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato janalka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinna uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Makhribnimadii ay taariikhda ku beegneed 28-kii Mey sannaddii 2024-ka, Amy Gray oo jirtay 34 sano iyo saaxiibteeda Lian Miles oo iyadana da'ahaan jirtay 38 sano ayaa isku raaceen inay wakhti qurux badan ku soo wada qaataan xeebta Dalichan Beach kadib isbuucyo badan oo shaqo ah. Xeebtan ayaa ah mid aad u qurux badan, lehna jawi aad u macaan. Inta badan dadka deggan magaalada Bournemouth iyo weliba magaalooyinka deriskala ah waxay dalxiis ahaan u imaadaan xeebtan aadka u quruxda badan, waana mid ka mid ah xeebaha ugu wanaagsan ee waddanka Ingiriiska. Maqhribkaas Aami iyo saaxiibteeda Lian Miles waxay dab ku shiteen xeebtan si diirimaad ay uga helaan, waxayna ku jireen mid ka mid ah wakhtiyada ugu farxadda badan. Waxay isdhaafsanayeen sheekooyin kala duwan, halka meel dheer laga maqli karay dhawaqa qosolkooda. Xeebtan ayaa ah mid amnigeedu uu aad u sarreeyo, mana jirin wax ay ka cabsanayeen gabdhahan. Waxaana la isku raacay in xeebtan ay ahayd goob ku wanaagsan in lagu dalxiiso, wakhti qurux badanna lagu qaato. Nasiib darro, gabdhahan waxaa ku soo fool leh mid ka mid ah weeraradii ugu foosha xumaa ee abid ka dhaco magaaladan. Sida aan ka arki karno muuqaalkan ay duubtay kaamirada CCTV-ga, Amy iyo Leyni Miles waxay si nabad ah wakhti qurux badan ugu qaadanayaan xeebta, waxaana u shidan dab, waxbana kama oga khatarta ku soo socoto wakhti yar kadib. Derbigan idin muuqdo waxaa ku dhuumalaysanaya nin aan la ogeyn heebtiisa, wuxuuna si deggan u daawanayaa waxa ay samaynayaan labadan gabdhood. Hadduu Eebbe idmo, muuqaalkan ay duubtay kaamirada CCTV-ga waan sii lafaguri doonnaa inta uu socdo muuqaalkeenna maanta. Balse marka hore, daawadayaal, aan ogaanno waxa xigo ee uu samayn doono ninkan. Wixii markaas ka dambeeyey, ninkan ayaa si dhuumasho ah hal mar ka soo duldhacay labadan gabdhood, waxaana ninkan ka muuqatay dhiiranaan xoog leh, maadaama uu soo qorsheeyey ficiladan wuxuushnimada ah ee uu geysan doono wax yar kadib. Naxariislaawahan ayaa isla markiiba mindi u watay ku bilaabay Lian Miles, wuxuuna mindidan ku waday in muddo ah. Sidaa daraaddeed saaxiibteeda Amy Gray ayaa iyadana weerar isdifaacid ah ku soo qaaday ninkan. Nasiib wanaag, ninkan ayaa dib uga cararay Lian Miles oo dhaawac ah, balse wuxuu markan soo abbaaray Amy Gray, wuxuuna la dhacay mindidii u watay, waxaana soo gaareen dhaawacyo aad u daran, waxaana ka baxay dhiig aad u badan. Mid ka mid ah dhaawacyadii uu gaarsiiyey wuxuu mindi uga dhuftay wadnaha. Marka laga soo tago in ay soo gaareen dhaawacyo badan, haddana nasiib wanaag Lian Miles waxaa u suurto gashay in ay ka baxsato goobtan. Goorsheegtadu markay dultaagneed 11-kii habeennimo iyo qadar 42 daqiiqo, haweenaydan ayaa la soo xiriirtay laamaha ammaanka, waxayna ka codsatay in gargaar deg deg ah loo fidiyo. Intaa kadib laamaha ammaanka ayaa si dhaqso ah ku soo baxeen, waxayna rabeen in ay ka soo gaaraan kadibna ay caawimaad u fidiyaan dhibanayaashan. Nasiib darro, waxaa jirtay caqabad xaqiiqdii aad u dhib badan oo xayirtay laamaha ammaanka, taasoo ahayd in albaabka laga soo galo goobta ay xeebtan kaga sugnaayeen dumarkan in uu xirnaa. Dadaal badan kadib waxaa ugu dambayn suurto gashay in la jebiyo albaabkan, halka booliiska iyo dhammaan dembi baarayaasha ay si nabad ah ku tageen halka uu ka dhacay weerarkan wuxuushnimada ah. Markay tageen waxay xaqiiqdii ugu tageen dhacdo run ahaantii aad u xanuun badan. Amy Gray waxaa jidhkeeda ku yaaleen dhaawacyo run ahaantii aad u culus, waxaana adkeed in la badbaadiyo. Takhaatiirta gurmadka degdega ah waxay isku dayeen in ay badbaadiyaan haweenaydan ayna u fidiyaan nidaamka loo yaqaano CPR, balse nasiib darro waxay u muuqataa in ay ka soo daheen. Amy Gray ayaa isla goobtan ku geeriyootay, waxaana la xaqiijiyey dhimashadeeda. Dhanka kale, Lian Miles ayaa loola cararay isbitaalka kadib markii ay dhaawacyo badan ka soo gaareen qaybo badan oo ka mid ah jirkeeda, sida caloosha, gacmaha iyo qoorta. Nasiib wanaag, Lian Miles waxay ugu dambayn ka badbaaday dhaawacyadii soo gaareen kadib markii in muddo ah lagu dabiibayey isbitaalka.
Waaga markuu dilaacay, dadkii degganaa magaalada Bournemouth waxay ku waabariisteen warka naxdinta leh. Inkastoo magaaladan ay tahay magaalo ammaankeeda u sarreeyo, sidoo kalena leh xeeb aad u qurux badan oo loosoo dalxiis tago, haddana maalintaas waxaa ka dhacay mid ka mid ah kiisaska ugu naxdinta badan. Dhanka kale, waxaa ogaata, daawade, in kiiskan uu ka mid noqon doono kiisaska la xidhiiro dembiyada lagu geysto mindida oo sannadihii dambe aad ugu soo badanayaan waddanka Ingiriiska, halka magaalada Bournemouth ay inta badan ku tiirsan tahay dakhliga kaga soo xaroodo dalxiiska. Waxaana markan wax la iska weydiinayey sida ay dhacdadan u saamayn doonto dalxiisayaashii soo booqan jireen magaalada Bournemouth. Marka ay dhimanaysay Amy Gray waxay da'ahaan jirtay 34 sano. Hooyadeeda Sharon ayaa ku tilmaamtay in ay ahayd gabar aad u wanaagsan. Marka aan eegno shaqadeeda, haweenaydan ayaa ahayd tababaraha kooxda dumarka ee Dorset Ladies Team. Sannadkaasna waxay ku guulaysatay tababaraha ugu wanaagsan. Waxay saaxiibo aad isugu dhow ahaayeen Lian Miles. Lian ayaa deganeed magaalada dhisla ah magaalada Bournemouth, haddana waxay mar weliba wada joogi jireen saaxiibteeda Amy Gray. Maalintaasna waxay damacsanaayeen in ay wakhti qurux badan ku wada qaataan xeebtan aadka u quruxda badan. Waxaana ogaata, daawade, in wakhtiga ay labadan gabdhood imaanayeen xeebtan inay ammaan ahayd, ayna wax war ah ka haynin musiibadan ku soo socoto. Nasiib darro, kulankan ayaa noqday kulankii ugu dambeeyey ee ay kulmaan labadan gabdhood. Saacadihii xigay weerarkan wuxuushnimada ah, booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha ayaa markan si wada jir ah ugu dhawaaqeen baaritaanka shakhsigii dilka u geystay Amy Gray, sidoo kalena dhaawacay Lian Miles. In ka badan 100 ciidan ayaa loo daabulay halka uu ka dhacay kiiskan oo ahayd xeebta magaalada Bournemouth, waxayna booliiska baaritaano lixaad leh ku bilaabeen nawaaxiga xeebtan, balse waxaa adkeed in si sahlan caddaymo loogu helo xeebtan. Booliiska ayaa markan isku kala qaybiyeen laba kooxood. Qayb waxay baaritaanno ku wadeen meel allaala meesha ay wax ku tuhmaan, halka kuwa kalena ay raadinayeen markhaatiyaal iyo weliba waxyaabaha ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, haddayba ay jiraan kaamirooyin ku xirnaayeen goobtan. Ugu dambayn, dembibaarayaasha ayaa markan bilaabeen in ay baaritaanno ku sameeyaan waxyaabihii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaayeen dukaamada, hoteelada iyo weliba goobaha ganacsiga ay ka dhowaayeen xeebtan. Nasiib wanaag, kaamirooyinkan ayaa duubeen caddaymo aad muhiim ugu ah kiiskan. Dhanka kalena aan dhihi karno waxay kiiskan ka ciyaareen door muhiim ah si loo soo gebagabeeyo. Daawadayaal, waxaan isku dayi doonaa inaan si faahfaahsan uga hadalno muuqaaladan ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga. Kadib markii ay dembibaarayaasha bilaabeen inay baaritaanno ku sameeyaan kiiskan, waxayna isla markiiba soo ogaadeen in muuqaallo badan oo kala duwan in ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga. Kaamirooyinkan ayaa qabteen nin looga shakiyey inuu yahay tuhmanaha koobaad ee kiiskan, waxaana in badan lagu arkay muuqaalada CCTV-ga. Ninkan ayaa qabteen kaamirooyinkan ka hor iyo kadibba dhacdadan xanuunka badan. Intan haddaad ila soo gaartay, daawade, waxaan hubaa in su'aasha maskaxdaada ku jirto ay tahay qofka uu yahay ninkan ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, maxaana ka dhexeeyey asaga iyo labadan gabdhood ee uu weerarka ku qaaday, ugu dambaynna hal ku aaday ninkan. Marka hore aan isla ogaanno waxyaabaha kale ee ay soo ogaadeen laamaha maanka. Muuqaalkan idinkaga muuqda shaashadda waxaan ka arki karnaa nin xiran dhar kalar ahaan madow ah. Ninkan ayaa haddana lagu arkay waddo ag marto xeebtan ku dhowaad 25 daqiiqo kadib. Xilligaas goorsheegtadu waxay dultaagneed 11-kii habeennimo iyo qadar 5 daqiiqo, waxaana mar kale lagu arkay asagoo si deggan keligiisa isaga socdo waddadan idinkaga muuqata shaashadda oo ay qabatay kaamirada CCTV-ga. Ninkan ayaa iska ilaalinayay in uu maro waddada weyn, taa cagsigeedana wuxuu si deggan isaga socday waddo ag marto xeebtan. Muuqaal kale ayaa haddana la helay oo ay duubtay kaamirada CCTV-ga. Muuqaalkan waxaan ka arki karnaa in ninkan uu wax uun damacsan yahay, maadaama uu si qarsoodi ah uu markan u daawanayo waxa ay samaynayaan Amy Gray iyo saaxiibteeda Lian Miles. Run ahaantii, muuqaalkan wuxuu ahaa mid cabsidiisa wato, sababtoo ah ninkan ayaa laga dareemayey in uu damacsanaa in uu weerar u geysto haweenkan wakhtiga quruxda badan ku wada qaadanaya xeebtan, waxaana ka muuqataa in uu sugayey wakhtiga ku habboon ee uu weerar ku qaadi karo. Dembibaarayaasha ayaa markan gudagaleen siday ku aqoonsan lahaayeen ninkan ka dambeeyey weerarkan wuxuushnimada ah. Sidaa daraaddeed waxay u dhabagaleen muuqaalkan idiin muuqdo oo ay soo qabatay kaamiro ku xirneed meel aan ka fogeyn goobtan. Dembibaare lagu magacaabo Richard Dixie ayaa muuqaalkan ku baahiyey baraha bulshada, wuxuuna dadweynaha ka codsaday in qofkii ninkan aqoonsado in uu la soo xiriiro laamaha manka si gacanta loogu soo dhigo. Dhanka kale, dembibaarahan ayaa dadweynaha kaga digay halista ninkan, wuxuuna u sheegay inay iska ilaaliyaan. Baahinta muuqaaladan waxay xaqiiqdii dembibaarayaasha ka yaraysay shaqadii ay markii hore keligooda hayeen, waxaana markan dhankooda baaritaanno ka bilaabeen bulshada noocyaheeda kala duwan. Wakhti yar kadibna waxaa soo shaacbaxeen caddaymo badan oo ku saabsan kiiskan xasaasiga ah. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa xilligaas ku adkeed in ay xadidaan ama la socdaan qofka geystay weerarkan wuxuushnimada ah, balse waxay markan gacanta ku hayeen muuqaallo badan oo ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga. Sidaas daraaddeed waxaa markan u fududaatay in ay dabagalaan ninkan iyagoo kaashanaya muuqaallada ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga. Markay cabbaar ku raad joogeen ninkan, waxay markan arkeen asagoo gelayo goob istoor ah, waxaana la arkay asagoo isticmaalayo kaarkiisa bangiga. Intan markay xaaladda maraysay, dembibaarayaasha ayaa u sahlanaatay in ay baaritaanno ku sameeyaan kaarka u watay ninkan si loo ogaado xogo badan oo ku saabsan shakhsiyaddiisa. Waana markan markii ay dembibaarayaasha soo heleen wiil lagu magacaabo Nelson Sadi, 20 sano jir arday ah oo barto kuliyadda dembibaarista ama criminology, sidoo kalena degan magaalada Croydon ee koonfurta London. Caddayntan ayaa ahayd mid muhiim u ah dembibaarayaasha, waxaana markan bannaanka imaaday shakhsigii dilay Amy Gray, sidoo kalena dhaawacay Leanne Miles. Waxaana markan booliiska u fududaatay in ay diiradda saaraan ninkan ay soo ogaadeen xogtiisa, balse markii hore waxay ku jahwareersanayeen qofka saxda ah ee geystay weerarkan wuxuushnimada ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiraan caddaymo kale oo la yaab leh oo ay soo ogaadeen laamaha ammaanka, waxaana ku ogaan doonnaa inta uu socdo muuqaalkeenna maanta. Caddaymahaas qaar ka mid ah waxay kiiskan ka dhigayaan mid run ahaantii aad u yaab badan, balse inta aan u sii gudagelin caddaymaha kale, marka hore aan wax badan ka ogaanno qofka uu yahay Nelson Sadi, maxaana ku qasbay in uu weerarkan qaado. Nelson Sadi ayaa ku dhashay waddanka Thailand taariikhda markay ku beegneed 22-kii Disembar sannaddii 2003. Asaga iyo waalidiintiisa waxay u soo wareegeen Ingiriiska asagoo jiro 4 sano oo keliya, waxayna degeen Pali, koonfurta London. Qoyskiisa ayaa isla markiiba bilaabeen ganacsi yar, iyagoo iibin jiray noocyaha kala duwan ee khudaarta. Wiilkan ayaa dhanka kale ku biiray dugsiga Seldon Primary School, wuxuuna markii dambe uga tallaabay Riddleston College, halkaas oo uu ka baran jiray kuliyadda sboortiska, wuxuuna xilligaas aad u xiisayn jiray noocyaha kala duwan ee ciyaaraha. Intii u dhexaysay sannadihii 2020-ka ilaa 2022-ka wuxuu Nelson Sadi ku jiray ama uu wax ka baran jiray kolejkan. Macallimiintiisa ayaa wiilkan ku tilmaameen in uu ahaa shakhsi aamusnaan badan, sidoo kalena halistiisa wato, waxaana iska caddeed in uu ahaa wiil aan inta badan soo dhexgelin ardada inteeda kale, waxaana aad loogu yaqaanay in uu inta badan hoos fiirin jiray maadaama uu ahaa wiil aad u xishood badan. Markaan dib ugu laabanno qoyskii uu ka soo jeeday, wiilkan ayaa kala dhaleen laba waalid oo ka soo kala jeedaan waddamada Ciraaq iyo Thailand. Awowihiisa ayaa mar ku tilmaamay wiilkan in uu ahaa wiil aad u maskax badan, sidoo kalena marka uu wax qorsheeyo u qorsheeyo si qoto dheer. Intaas marka laga soo tago, Nelson Sadi ayaa lahaa asxaab aad u kooban, wuxuuna la daaladhacayay dhibaatooyin badan iyo diidmo kaga imaanayeen dhanka dumarka, khaasatan dumarkii ay isku fasalka ahaan jireen. Ugu dambayn, siday inta badan sameeyaan dadyowga kale, wiilkan ayaa markan isku dayey inuu qaab online ah ku raadsado dumarkii uu la hasaawi lahaa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku soo biiray baraha bulshada asagoo la baxay magaca In Skills, wuxuuna ula jeeday dilaaga Nelson Sadi. Wuxuu wakhtigan bilaabay inuu barihiisa bulshada soo dhigo qoraallo uu uga hadlayo dilalka ka dhaco Ingiriiska. Arrintan wuxuu ula jeeday inuu ku hanto dareenka dadweynaha, waana wax uu iska jeclaa wiilkan. Dhanka kale, wuxuu si hoose ula socday ama uu baaritaanno ku waday sida ay booliiska u baaraan marka ay dhacaan dembiyada kala duwan iyo sidoo kale qaladaadka ay galaan dadka geysto dembiyada. Waxaa markan caddaatay in Nelson Sadi uu la qabsaday ama uu xiiso gooniha u hayo shaqooyinka dembiyada halista ah iyo weliba geysashada dembiye culus. Wiilkan ayaa laga dareemayey in ay ku jirtay cuqdad uu u qabay dumarka, wuxuuna aaminsanaa in sida keliya ee uga aarsan karo dumarka in ay tahay in uu dumarka u geysto dilal naxariis dara ah. Wuxuu wakhtiga socdo waxyaabaha ka dhex guuxayey maskaxda wiilkan waxay markan noqdeen wax aad u halis badan, wuxuuna qorshaynayey siduu dilkiisii ugu horreeyey ku fulin lahaa. Wuxuu markan soo iibsaday laba mindi iyo hal masaar, balse maadaama uu xilligaas la noolaa waalidiintiisa, waxaa imaatay su'aal ah waxa uu hubkan ku samayn rabo Nelson Sadi. Waalidiintiisa ayaa mindiyahan iyo masaartan ku arkeen sariirtiisa hoosteeda, waxayna waalidiintan isweydiinayeen waxa uu wiilkooda ku samayn rabo. Balse daawade, waxaa ogaataa in wiilkan uu damacsanaa in uu geysto dhibaatooyin naxdin badan oo xaqiiqdii aad u culus. Ugu dambayn, waalidiintan ayaa isku dayeen in hubkan ay ka qaadaan wiilkooda, balse taasi waxay sababtay inuu gebi ahaanbo ka guuro gurigooda, kadibna uu dego guri ay degganaayeen eeddadiisa iyo awowihiisa. Si kastaba ha ahaatee, Nelson Sadi ayaa sii watay waxbarashadiisa. Sannaddii 2023-ka wuxuu ku biiray jaamacadda Greenwich University, wuxuuna bilaabay kuliyadda criminology. Marka la eego waxbarashadiisa, wiilkan ayaa aad ugu wanaagsanaa, balse dhaqamadiisa kale ayaa markan sii xumaanayeen. Macallimiintii wax bari jireen ayuu weydiin jiray su'aalo badan oo ku saabsan sida dilalka loo geysto, sida looga baxsan karo dembibaarayaasha iyo weliba qaladaadka ay galaan dadka geysto dembiyada halista ah. Mid ka mid ah macallimiintiisa oo la kaftamayo ayaa ku yidhi, "Ma waxaad doonaysaa in aad geysato dil?" Balse daawade, wiilkan ayaa markan qorsheynayey in uu geysto dhibaatooyin naxdin badan. Intan markay xaaladda maraysay, wiilkan ayaa bilaabay in uu baaritaanno ku sameeyo waxyaabo badan oo ku saabsan geysashada dilalka iyo weerarada kala duwan, wuxuuna xoogga saarayey in uu wax badan ka ogaado sidii uu uga baxsan lahaa dembibaarayaasha haddii uu ku guulaysto in uu weerar qaado. Dhacdadan may ahayn keliya mid uu rajaynayey in uu geysto, balse waxay sidoo kale ahayd go'aan uu gaaray uuna rabay inuu ka dhabeeyo maalin un. Wuxuu markan gudagalay siduu isku diyaarin lahaa oo uu ku geysan lahaa qorshahan guracan. Bartamihii bishii Febraayo sannaddii 2024-ka, Nelson Sadi ayaa markan baaritaanno hoose lagu bilaabay kadib markii laga shakiyey habdhaqankiisa. Inkastoo baaritaannadan la soo bandhigin, haddana wuxuu wiilkan magaciisa galay liiska dadka ay dabagalka ku hayaan booliiska, waxaana la soo xaqiijiyey in markan ay ahayn markii ugu horraysay ee wiilkan lagu sameeyo baaritaanno hoose kadib markii laga shakiyey habdhaqankiisa guracan. Qaar ka mid ah dadkii aqoonta u lahaa wiilkan waxay ku tilmaameen wiil aad u deggan balse aad u halis badan. Markii la baaray caafimaadkiisa xagga maskaxda, takhaatiirta cilmi nafsiga waxay dhammaantood sheegeen in Nelson Sadi uu maskax ahaan iyo jir ahaanba uu caafimaad qabo, inkastoo warar aan la hubin ay tibaaxayeen in wiilkan uu maskax ahaan caafimaad qabin. Waxaana ogaata daawade, haddii uu qabi lahaa xanuunnada nafsaaniga ah in uu mar hore geysan lahaa dhibaatooyin intan ka badan. Balse wiilkan ayaa lahaa hiigsi ah in uu geysto dil naxariis darro ah, kadibna uu si un oga baxsado booliiska. Bishii xigtay wuxuu Nelson Sadi bilaabay in uu internetka ka baaro xogo ku saabsan magaalada Bournemouth, khaasatan nawaaxiga xeebta magaaladan. Keliya muu baaraynin hoteelada iyo meelaha ku dhow xeebtan ee wuxuu sidoo kale baaritaanno ku waday inta badan halka ay booqdaan dadka dalxiisayaasha ah. Xaqiiqdii, baaritaannadii uu samaynayey wiilkan waxay ahaayeen kuwo la yaab leh, sababtoo ah wuxuu sawirtay qariiradda magaalada Bournemouth oo idil, wuxuuna haddana si gooni ah xoogga u saarayey xeebta magaaladan. Dhanka kale, wuxuu haddana mar kale Google-ka uu ka baaray meelaha ay ku yar yihiin kaamirooyinka CCTV-ga ee waddooyinka agmara xeebtan, asagoo sidoo kale internetka ka raadiyey hoteelada aan ku xirnayn kaamirooyinka CCTV-ga ee ka agdhow xeebtan. Wiilkan ayaa sii waday in uu sii baaro xogo kale oo muhiim u ahaayeen falkan guracan ee uu damacsanaa inuu geysto. Markan wuxuu internetka weydiiyey su'aal la dhihi karo waa midda ugu muhiimsaneed, taasoo ahayd sidee qof loo soo qaban karaa haddii uu islamarkiiba u wareego magaalo kale. Isbuucyadii xigay, Nelson Sadi ayaa dhowr mar safarro kala duwan ku tagay magaalada Bournemouth, wuxuuna inta badan sii buukingaraysan jiray hoteello kala duwan, wuxuuna magaaladan joogi jiray 2 ama 3 habeen. Inta uu joogo magaaladan, wuxuu maqhribadii ku soo socon jiray waddooyinka mara xeebta agteeda, asagoo si qarsoodi ah ku indhendheenaya sida uu jawiga yahay. Midda kale oo la yaabka leh ayaa ah marka uu ka tegayo magaalada Bournemouth uuna sii aadayo halka ay degganaayeen, wiilkan ayaa cidna u sheegi jirin, wuxuuna ku bixi jiray sidoo kalena u soo geli jiray si qarsoodi ah. Bartamihii bishii May, Nelson Sadi ayaa buukingareystay safar aan dhihi karno waa midkii abid ugu xumaa. Subaxnimadii Talaadada oo ay taariikhda ku beegneed 21-kii Mey sannaddii 2024-ka, waxay ahayd maalin iska caadi ah magaalada Croydon, balse marka la eego dhinaca Nelson Sadi, waxay u ahayd bilowga safar aad u dhib badan. Wuxuu maalintaas garbaha ku watay boorsad aad u yar, halka uu gacanta ku sitay tigidhka tareenka, wuxuuna soo raacay tareen ka soo baxayay magaalada Croydon, wuxuuna soo aaday magaalada uu dhibaatooyinka ka geysan rabo ee Bournemouth. Wiilkan ayaa muddo 4 maalin ah sii buukin garaystay hoteelkii uu degi lahaa, marka uu soo gaaro magaalada Bournemouth, wuxuuna xilligaas isticmaalayey magaciisa saxda ah. 3dii maalin ee xigtay waxaa si toos ah u qabanayeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaayeen wadda marto xeebta agteeda. Cid ka shakisay ma jirin xilligaas, balse ugu dambayn waa laga shakin doonaa wiilkan. Kaamirooyinkan ayaa duubeen wiilkan asagoo marayo waddadan, marmarka qaarna wuu istaagayey, halka marmarka qaarna uu marbo dhinac u soconayey, balse mar weliba wuxuu ahaa keligiisa oo cidna lama socon jirin. Dhanka kale, kaamiro kale ayaa haddana soo qabatay asagoo marayo halka laga soo galo xeebtan, wuxuuna xilligaas si deggan isaga ilaalinayey kaamirooyinka CCTV-ga, waana laga dareemi karaa qofkii si fiican u fiiriyo muuqaaladan shaashadda idinkaga muuqdaan. Waxaa la arkay asagoo dul wareegayo xeebta Dalichan Beach. Dharkii uu xirnaan jiray waxay ahaayeen kuwo isku mid ah, dhar kalar ahaan madow ah, halka uu koofiyadda ku qarsan jiray madaxa. Inkastoo labiskan uu ahaa mid laga shakin karo, haddana xilligaas waxaa adkeed in laga shakiyo wiilkan. Maqhribnimadii ay taariikhda ku beegneed 22kii Mey, hal maalin kadib, Nelson Sadi ayaa tagay shaleemo ku taallay meel aan ka fogeyn xeebtan, wuxuuna maalintaas ka mid ahaa daawadayaasha filim horor ah oo ka socday shaleemadaas. Dambibaarayaasha ayaa goor dambe soo ogaadeen in sababta uu Nelson Sadi maalintaas u daawaday filimkan in ay ahayd in uu dhiirnaan ka sii qaado, kadibna uu weerarkan fuliyo. 2 maalin kadib, maalin Jimco ah, 24kii Mey, wuxuu geystay weerarkii uu damacsanaa in uu geysto. Waxaa la soo xaqiijiyey in uu maalintaas hoteelkii uu degganaa ka soo tagay goor casirliiq ah, wuxuuna isla markiiba soo aaday waddadii agmaraysay xeebta. Muuqaalkan idiin muuqdo, daawadayaal, waxaan ka arki karnaa wiilkan oo keligiisa socdo waddada, wuxuuna markan u sii socdaa galbeedka xeebtan. Isla habeenkan goobtan meel u jirto wax aad u yar waxaa wakhti qurux badan ku wada qaadanayeen Lian Miles iyo saaxiibteeda Amy Gray, waxaana u shidhnaa dab si ay diirimaad uga helaan. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa waxay ku jireen wakhti aad u qurux badan, mayna filaynin musiibadan ku soo socoto. Jawiga ayaa ahaa mid aad u deggan, wax cabsi ahna ma jirin xilligaas. Labadan gabdhood ayaa si farxad ay ku dheehan tahay iskula sheekaysanayeen, waxayna isdhaafsanayeen sheekooyin qosol leh, waxayna ku raaxaysanayeen dhawaaqa hirarka badweynta. Balse Nelson Sadi ayaa si deggan oo ay ku jirto aamusnaan badan uga daawanayay meel aad ugu dhow. Intaa kadib wuxuu ugu imaaday si lama filaan ah, wuxuuna isla markiiba ku qaaday weerar naxariis dara ah. Sidaan hore idinkugu soo sheegay daawadayaal, wiilkan ayaa markii ugu horraysay weerar ku bilaabay Lian Miles, wuxuuna gaarsiiyey dhaawacyo aad u badan. Balse inta uu waday weerarka gabadhan, waxaa dhanka kale iyadana weerar isdifaacid ah soo qaaday Amy Gray. Gabadhan ayaa qayli iyo weerar isugu dartay naxariislaawahan, balse markan wuxuu soo aaday dhinaca Amy Gray, wuxuuna u geystay ilaa iyo 10 dhaawac, halka mid ka mid ah dhaawacyadaas uu ka gaaray wadnaha, taasoo sababtay in ay u dhimato. Si kastaba ha ahaatee, Lian Miles ayaa ka baxsatay goobtan, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan u wacday booliiska, iyadoo ka codsatay in gurmad deg deg ah loo fidiyo. Markii ay la soo xiriiraysay booliiska, waxaa codkeeda laga dareemayey in ay bartanka kaga jirto dhibaatooyin aad u halis badan. Ciidamada booliiska ayaa goobtan soo gaareen, inkastoo ay dhibaatooyin la kulmeen sida aan ku soo sheegay bilowga muuqaalka, balse waxaa nasiib darro ahayd in Amy Gray la badbaadin waayey oo isla halkaas ku nafbaxday. Inkastoo Lian Miles ay ugu dambayn ka soo kacday dhaawacyadii uu u geystay naxariislaawahan, haddana waxaan dhihi karnaa waxay gashay xaalad aan sahlanayn oo aad u dhib badan. Intaa wixii ka dambeeyey waxay kaamirooyinka CCTV-ga qabteen Nason Sadi oo ka sii baxaya goobtan, kadibna dib ugu laabanayo isla waddadii uu markii hore ku imaaday. Wiilkan ayaa isla markiiba iska beddelay dharka, wuxuuna sidoo kale iska tuuray mindidii u watay marka uu geysanayey weerarkan wuxuushnimada ah. Subaxii xigay wuxuu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu laabtay magaalada Croydon oo uu markiisii hore ka imaaday, wuxuuna raacay tareen sida inuu wax dembi ah geysanin oo kale. Balse magaalada Bournemouth waxaa maalintaas ka taagneed xaalad aan la qiyaasi karin. 4 maalin kadib, taariikhda markay ku beegneed 28kii Mey sannaddii 2024-ka, abbaare 8dii habeennimo, booliiska magaalada London ayaa soo gaareen hoygii uu deganaa Nelson Sadi. Muuqaalkan idiin muuqdo waxaa la duubay inta uu socday howlgalkii lagu soo qabanayay wiilkan.
On your head! Walk down the stairs! Slowly! Keep walking! Keep walking! Stop! Turn around! Walk backwards! Hide your head! Walk backwards towards my voice! Walk backwards! Keep walking! Keep walking!
Space.
Bring him out. Out, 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 come out, come out, come out!
Get on your knees! Down your knees! Down your knees! Look at me! Stay there. Do not move. Explain all in a minute. Keep focused on me. I see you're under arrest on suspicion of murder.
Sida aad ka arki karto muuqaalkan, ciidamada booliiska ayaa si nabdoon gacanta ugu soo dhigeen Nelson Sadi, mana jirin wax dhib ah oo ay kala kulmeen soo qabashadiisa, waxaana wiilkan laga dareemayey deganaan. Isla markiiba waxaa lagu wargeliyey in loo xirayo kiis dil ah iyo mid kale oo iskuday dil ah oo uu geystay ka hor inta aan loo dhaadhicinin saldhigga ciidamada booliiska ee koonfurta London, waana halkan meesha lagula yeelan doono su'aalo badan oo ku saabsan kiiskan. Markii dambe booliiska ayaa guriga wiilkan ka soo heleen mindiyo aad u badan oo uu ku qarinayay sariirtiisa hoosteeda. Intaas waxaa u sii dheereed oo ay booliiska ka soo heleen qolka Nelson Sadi hub kale oo aad u badan. Kadib markii wiilkan lala xiriiriyey kiiskan, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigay, dembi baarayaasha ayaa markan gudagaleen in ay baaritaanno ku sameeyaan moobaylkiisa iyo weliba qalab walba oo teknoloji ah oo uu isticmaali jiray. Inkastoo wiilkan uu diiday in uu furo moobaylkiisa, haddana dembi baarayaasha ayaa taasi ka hor istaagin baaritaanadii ay wadeen, sababtoo ah laabtoobkiisa ayay ka heleen xogo badan oo muhiim ah. Waxyaabaha uu Google-ka ka raadiyey waxaa ka mid ah sidee qof loogu dhex dili karaa magaalada Bournemouth. Dhanka kale, wiilkan ayaa magaaladan ka booking garaystay hoteello asagoo isticmaalayo magaciisa saxda ah. Wuxuu haddana isticmaalay kaarkiisa bangiga, weliba asagoo isticmaalayo isla magaciisa saxda ah, waxayna tani keentay shaki aad u weyn oo ay ka shakiyeen dembibaarayaasha. Si kastaba ha ahaatee, markay laamaha ammaanka gacanta ku soo dhigeen inta badan xogta muhiimka ah ee kiiskan, waxay markan bilaabeen inay isku aadiyaan xogaha isleh si ay uga soo saaraan caddaymo dhammaystiran. Dhanka kale, waxay si deggan ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa min bilow ilaa dhammaad. Marka la isku daro dhammaan caddaymahan, dembibaarayaasha ayaa markan u fududaatay in ay baaritaanno dhammaystiran ku sameeyaan kiiskan xanuunka badan. Intaa kadib, markii wiilkan lagu bilaabay waraysiga, wuxuu gebi ahaanba diiday in uu asaga ka dambeeyo weerarkan wuxuushnimada ah. Inkastoo uu sheegay in uu habeenkaas joogay magaalada Bournemouth, haddana wuxuu gebi ahaanba ka hor imaaday ku lug lahaanshaha kiiskan xanuunka badan. Wuxuu sidoo kale isku dayey in uu dembibaarayaasha ka dhaadhiciyo in laga yaabo in si qaldan ay ku soo qabteen booliiska. Inta uu socday waraysiga lala yeelanayay Nelson Sadi, waxaa laga dareemayey cabsi xooggan. Sidoo kale muu muujinaynin wax qoomamo ah oo ka dhan ah dhibaatooyinkii u geystay, xitaa marka ay dembibaarayaasha soo ogaadeen caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan kiiskan. Jawaabihiisa ayaa u muuqdeen kuwo kooban. Marka lagu badiyo su'aalaha, wiilkan ayaa iska aamusayey, taasoo xaqiiqdii shaki weyn sii gelisay laamaha ammaanka. Wuxuuna markii dambe si cad u sheegay in lagu soo qaldamay, asagana uu geysanin wax dembi ah. Kadib xiritaankiisa, waxaa isla markiiba lagu soo oogay dacwad ah in uu dil naxariis darro ah u geystay Amy Gray, sidoo kalena uu dhaawacyo culus u gaarsiiyey Lian Miles. Isbuucyadii xigeen waxaa socotay dacwadda kiiskan. Dhanka kale, inta la sugayey dacwadda ugu dambayso ee kiiskan, dembibaarayaasha ayaa markan si fiican u sii baranayeen dhaqamada Nelson Sadi, waxayna tani ka saaciday in ay cadeymo badan ka sii helaan. Ugu dambayn, taariikhda markay ku beegneed 28-kii Maaj ee sannadkan 2025-ka, maxkamadda ayaa dembiye kala duwan ku heshay Nelson Sadi, waxayna ku xukuntay xabsi daa'in, waxaana kiiskiisa dib loo furi doonaa 39 sano kadib. Inta ay socotay dacwaddan, dembibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in sababta ka dambayso ee uu wiilkan u geystay weerarkan wuxuushnimada ah in ay ahayd kadib markuu diidmo badan kala kulmay dumarka. Sidaa daraaddeed wuxuu qaaday weerarkan si uu uga aarsado. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga saliimka ah nagu reeb kommentiga. Mahadsanidin.